Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaliga, soo dhawaada channelka, waa channelkiina. Subscribe saara, like saara.
Waa ku soo dari karnaa. Waxaa kaloon anigu ku soo kordhiyo oon idinla wadaagi doonaa qodob kale oo la yidhaha reebanaanta laba jeer ciqaabidda. Qofna faldembiyeed laba jeer looma ciqaabi karo, oo waxaa la yidhaha prohibition of double jeopardy. Qodobka 35 faqraddiisa saddexaad, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay horumarinaysaa siyaasad iskaashi iyo iskaalmaysiga sharciga caalamiga ah ee ka hortagga, xakamaynta iyo baadhista dembiyada. Waa qodobka ka hadlaaya isu celinta eedaysanayaasha iyo dembiilayaasha, oo xeerkeenna habka ciqaabta inta ugu dambaysaaba ka hadlaysa wasiirka cadaaladdu doorku ku leeyahay heshiisyada isu celinta eedaysanayaasha. Laakiin waxaan odhan lahaa taa waxaa la yidhahdaa extradition. Aynu ku soo kordhinno qodob kale oo la yidhaha rendition, dhiibid. Qofkan waa la qabanayaa, waa la dhiibayaa, waxaa loo dhiibayaa waddan kale oo tortureka laga isticmaalo in lagu soo baadho. Markaa kaana dokumentiyada xuquuqul insaanku badankoodu way mamnuucayaan. Waa wax imika la soo kordhiyey, dalal badanina xuquuqda insaanka ay ku soo kordhisteen ay ku dareen. Qodobka 36 ee qaxoontiga ka hadlaya, waxaa faqradda ka saarteen labaad, maadaama cinwaanka qaxoontigu yahay, waxaana tidhaahdeen qodobada 30, 53 iyo 54 baa lagaga hadli doonaa ee awoodaha ay dowladda dhexe, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu kale leeyihiin. Maadaama se ciwaanku uu yahay qaxoontiga iyo magangelyo doonka ama magangelyada, faqraddaasi halkanay ku fiican tahay in loo daayo, maadaama ciwaanku yahayba qaxoontiga, halkii loogu rari lahaa qodobada 53 iyo 54. Waxaan weli ku socdaa qodobka 38, qodobka 38 faqrad baan soo raray. Qodobka 11aad faqraddiisa afraad oo ay baarlamaanku ka qayliyeen oo u qornayd qofna maqaam iyo maamuus uu leeyahay awgeed ugama baxsan karo la xisaabtan iyo ciqaab faldembiyeedka uu galay. Qodobkaa haddaad uga jeedaan the culture of impunity, waa sax weeye, laakiin waa inaad ku qortaan faqrad odhanaysa xildhibaanadu waa ka baxsan yihiin oo xasaanad bay leeyihiin, oo macnaheedu waxa weeyaan marka dee dembiye la galo, qofkaasi waa qof ama suldaana ama kaaba qabiil weynah ama qabqablo dagaaloo weyn ahaa ama wuxuu doono, markaa lama keeni karo, ama wasiir ahaa, maxkamad lama hor keeni karo. Qofku kagama baxsan karo derajadii uu lahaa faldembiyeed uu galay. Haddii taa looga jeedo, waa inay ku caddahay oo aad bracket gelisaan nuxurka qodobkaana, sidiisa waa lagu fulin karaa. Waa 38 faqradda shanaad ayuu soo hoosgelaya. Qodobka 39aad fasiraadda waxaan ku dari lahaa waa fasiraadda 39 faqradda 2. Marka ay fasirayso xuquuqahani, waxay maxkamaddu tixgelinaysaa shareecada Islaamka, dhowr shay baad taxdeen, iyo si waafaqsan shuruucda iyo qawaaniinta caalamiga ah ee xuquuqul insaanka ayaan ugu dambaynsiin lahaa intii aan ka hor imanahayn shareecada Islaamka. Qodobka 40, qodobka 40aad faqradda koowaad ee aad tirteen anigu sideedaan u dayn lahaa, oo baarlamaanka federaalka ahi waxa uu dhisayaa guddiga xuquuqda aadamaha u qaybsan oo ka madax bannaan maamulka dowladda, lehna ilo dhaqaale oo uu si habsami leh ugu fuliyo howlihiisa. Marka faqraddaas markaan sideeda u daayo, faqradda labaad baan ku xusi lahaa awoodaha iyo waajibaadka guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadamaha. Marka intaas shay oo taxdeen ayaan ku dari lahaa, ba ta ja'na waa u beddeli lahaayoo dee waad aragteen kombuyuutarka qolo badanoo IT-ga taqaana ay nagu jirtaa. Dunida kale hadday af Chinese tahay, farta China waa aragteen, kombuyuutarku wuu aqbalay, farta Xabashiga wuu aqbalay, Yuhuuddu fartan qalqalloocda wuu aqbalay, Hindidu fartay qortay iyaduna marmarooran wuu aqbalay. War innaga maxaa loo heli waayey ITA? Ilaa wasaaraddeenna boosaha iyo isgaadhsiinta iyo shirkadaheenna isu taga oo inaad kombuyuutarka ogolaysiisaan af Soomaaliga inuu qoro oo ABC da intoo naga daysaan ba ta ja. Kombuyuutarku waa inuu fahmaa af Soomaaliga, akhriyana karaa. Oo de waatan artificial intelligence baaba la marayaa. Qof baad la sheekaysanaysaa caaga, sidii qof caadi oo qaangaadha buu kuula sheekaysanaya, kuugu jawaabaya. Marka taana waxaan odhan lahaa aynu waajabinno wasaaradda waxbarashada iyo boosaha iyo isgaadhsiinta.
In lagu daro. Qodob u dambeeyaan ku dari lahaayoo awoodaha guddida xuquuqul insaanka u doodista dhibanayaasha ku xadgudubka xuquuqda aadamaha, xuquuqdan aadamahee lagu xadgudbay in ay u doodaan. Haddaba qodob baan ugu dambayntii soo kordhiyey. Dastuurku wuxuu ka hadlayaa xuquuqda carruurta, waxaa kaloo ka hadlayaa xuquuqda qoyska, waxaa kaloo ka hadlayaa xuquuqda ilmaha soo xaadhistiisa, laakiin xuquuqda haweenka kama hadlayo. Haweenka ama hooyaduna waxa weeyaan baa dee saldhigga ama udubdhaxaadka qoyska iyo bulshada. Marka qodob 30aad oo la yidhaha xuquuqda haweenkan soo kordhiyey, wuxuu leeyahay qodobkaasi: haweenku waxa ay ragga kala mid yihiin xuquuqda iyo xorriyaadka aasaasiga ah ee uu dastuurku jideeyey si waafaqsan shareecada Islaamka iyo xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laba, haweenku waxay xaq u leeyihiin in ay hanti yeeshaan, maamulaan, kormeeraan, iibiyaan, iibsadaan ama wareejiyaan si waafaqsan xeerarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Saddex, haweenku waxa ay xaq u leeyihiin fasaxa dhalmada. Muddada fasaxa dhalmada xeer ayaa qeexi doona, waana in mushaharka loo oo dhammaystiran la siiyaa. Afar, fasaxa dhalmadu waa inuu ku jiraa fasaxa ee xilliga dhalmada ka hor. Waxaa la yidhaha prenatal iyo postnatal. Dhalmada ka hor fasax bil ah bay ugu yaraan xaq u leedahay, dhalmada kadibna ugu yaraan 2 bilood oo isku 3 bilood ah. Xeer baana qeexaya oo faahfaahinaya. Haweenku waxay ragga kala siman yihiin shaqaalaysiinta, dallacsiinta iyo waxyaabihii la mid ah oo dhan. Marka haweenow, qodobka siyaasadda aad ku baraarugsan tihiin, laakiin xuquuqda kaleed leedihiin kuma baraarugsanin. Taa anigaa loo yar idinku oo idinkula doodaya, qodobkaana ha lagu daraan leeyahay, iigu hiliya. Soo sidaa ma aha? Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Guuleed Biix, Xildhibaan Guuleed, kusoo dhowow.
Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, bahda saxaafadda, ciidamada ammaanka, waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan si guud uga hadli doonaa hal ama laba qodob maadaama uun waqtigu inoo saamaxayn. Qodobka 31aad, xaqa ilaalinta xogta shakhsiga ah. Guud ahaan waan bogaadinayaa ciddii ka soo shaqaysay dastuurka. Qodobkan oo ah mid cusub kana kooban afar faqradood. Waxaan odhan lahaa siiqad saxid yar ha lagu sameeyo qodobka 31aad faqradda labaad. Xogta ku xusan faqradda koowaad ee qodobkan waxaa lagu bixin karaa oo keliya ogolaanshaha shakhsiga xogta leh ama sabab kale oo xeer tilmaamayo. Markaa sababtaa kale xeerku tilmaamayo in loo daayo faqradda afraad oo gebi ahaanba sheegaysa inuu baarlamanku soo saari doono xeer. Taasi waa taa. Qodobka 30aad iyo 31aad waxay ka hadlayaan helidda xaqa helidda macluumaadka iyo xaqa ilaalinta xogta shakhsiga. Waxaa jirta dunida, waxaa jirta iyadana xaqa intellectual property law ayaa jira. Dastuurada dunida oo dhan badanka way ku jiraan. Africa intaan arkay Tunisia ka mid ah, Masar baa ka mid ah, Kenyadan aynu jaarkanay baa ka mid ah. Sidoo kale waxaa jira hay'ado World Intellectual Property Organization oo WIPO la yidhaah iyo the African Regional Intellectual Property Organization, ARIPO, aanan filayo Soomaaliya inay ka mid tahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa in dastuurka lagu daro sida xaqa helidda macluumaadka iyo xaqa dhowrista xogta shakhsiga loogu daray in lagu daro xaqa ilaalinta hantiyaha maskaxeed, oo maanta dunidu aad bay ahmiyad gaara u siisaa qofku, yacni hal abuurka, qof wuxuu soo saaray, qof wuxuu hindisay in aan si yaroo fudud loo xadin, ama haddii la musuqo in ay jiro shuruuc ka dhalanaysa oo ciqaabaya ciddaa samaynaysa. Qodobka 41aad baan u malaynayaa oo qodobka ugu dambeeya oo ka hadlaya xuquuqda aadamaha. Gebi ahaanba chapterkan aynu ka soo hadlayno wuxuu ka hadlayaa xuquuqda aadamaha.
Xuquuqda aadamahana ma fulin karno ilamaa iyo guddida xuquuqul insaanka aynu samayno. Guddida xuquuqul insaanka waxaan isleeyahay bishii lixaad bay ahayd 2016-kii, teeramkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh in la sameeyey, ilaa hadda may dhaqan gelin. Marka hay-adaha qusaysa waxaanu ku dhiirigelin layn in guddigaa la sameeyo. Guddigaa la-aantii chapterkan aynu ku xiiqsannay maalmahanba wax badan kama hirgelayaan. Aada iyo aad baa u mahadsantihin.
Asxaabteeda qaaliga ah, barnaamijka ahay intaas ayuu ahay. Waxaadan leeyahay is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qaba. Waxaan leeyahay bye bye, asxaabteeda qaaliga ah.